الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قالت رسلهم أفي الله شك، waa kuwii dhaheen وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Rusushiya marka u jawaabaysa. قالت رسلهم, ummadahaas rusushoodii waxay dhaheen, جوابا لقومهم, iyagoo u jawaabaya ay ku qowleen ummaduhu: إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Afillaahi, Ilaahay miyuu ahaaday, شك, shaki miyuu Ilaahay ahaado wey? War Ilaahay miyaa laga shakiyaa? Ay laa istifhaamu inkaarin dhow, inkiridii istifhaamkeedii wey. Ay laa shaka, shaki, fii towxiidihi, Ilaahay la keliyeelidiisa ma ahaanin wey. Istifhaamku waa inkaarigaas wey. Lidalaa'ili buusan u ahaanin daliilyaashii addaahirati ee ku muuqatay calayhi calaa towxiidihi, Ilaahay la waxiidiisa ku muuqatay baa Ilaahay korkiisa shaki u ahaanin wey. Shaki saasuusan u ahaanin dheheen. Faadiri samaawaati waalardi waxay ka mid tahay min jumlati dalaa'ili calaa tawxiidi wey. Allihii faadiri samaawaati, samooyinka abuuray, khaaliqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardadaba abuura wey. Allahaas miyaa laga shakiyaa? Wax shaki galaba ahbo. War Allahaas waayahay dhexdiisa shaki ma ahaaninoo haddee dalaa'il tusinaysa inuu keli yahay ayaa mutawafir ah wey. Yadcuukum waxay uga hadlayaanoo waayahay ayaka nafsadooda inay mursaliin yihiin oo ummadahan loo soo diray iyo xikmada loogu soo diray bay ka waramayaan. Marka waa mustanaf ama xaalo wey. Yadcuukum, Ilaahay waa inii wacahayaa, ilaa daacati, daacadiisa ayuu Ilaahay inii wacayaa. Wuxuuna inkugu wacahayaahoo waayahay biirsaalihi, diriddiisa, iyaana annaka uuna soo dira wey. Laa annana annaku nadcuukum ilayhi, Ilaahay inaan inku wacayna ma ahan, min tilqaa'i anfusina kamaa tawahamahu qowlukum mima tadcuunana ilayhi. Qowlkiisaas sida uu wahamsiinayaba ma ahan runta wey. Ama Ilaahay allihii faadiri samaawaati walardi abuura, yadcuukum xaal uu ini wacahayana abuuray, ilaa daacati inku wacahayo. Ilaahay daacadiisa wuxuu inkugu wacahayaa liyakfira lakum, inuu inii dhaafo, min dunuubikum, dunuubakum, dunuubta dhan inuu inii dhaafo wey. Mintii zaa'idatun wey. Haddee minta zaa'ida waxay u noqonaysaa hu zaa'id looga dhigahayaa oo dunuubta dhan loo dhaafahayaa. Fa ina alislaama, islaamka, yugfaru, waxaa lagu dhaafahayaa, maa qabla, waxa ka horeeyo dhan baa lagu dhaafahayaa. Aw tabciidiyatun wey, ama maantu ama waa tabciidiyo wey, oo Ilaahay wuxuu daacadiisa inkugu yeelahayo iimaanka ugu horeeyo liyakfira lakum, Ilaahay inuu ini dhaafo, min dunuubikum, bacda dunuubikum, dunuubtiina qayb ka mid inuu ini dhaafo wey. Oo tabciidiya waxaa looga dhigahayaa liikhraaji xuquuqilcibaadi, addoommaha xuquuqdooda saaritaankoodii wey. Addoommaha xuquuqdooda la saarahayaa oo waxaa laysku dhaafayahay waa addoommaha Ilaahay waxaa ka dhexeeya wey, oo xuquuqdoodii ah, xuquuqdiisii ah. Laakiin xuquuqda muslimiinta maya wey, in ayaka aad wixii u guddo ama ay ku cafiyaan maahane, si kale hadda loo dhaafi maayo wey. Taasuu ku wacaya. Iyo wa yu'akhirakum, inuu dib inii dhigo, bilaa cadaabin, cadaab la'aantiisa inuu dib inkugu dhigo, ilaa ajalin, muddo laga gaaro, musaman, la magacaabay, ajalil mowti, dhimashada waqtigeeda laga gaaro wey. Ilaa aad ka dhimataan oo waqtigii dhimadahaydeen laga gaaro inaad cadaab la'aan noolaataan wey. Hadda qofku hadduu islaamo oo Ilaahay adeeco, cadaab la'aan buu iska noolaanahayaa ilaa xilliguu dhiman lahay laga gaaro wey. Haddii kalaas abaar iyo jiro iyo lagu sallidayaa. Saas markay ugu jawaabeen waayahay ummadihii marka maxay dhaheen? Qaaluu, ummadihii waxay dhaheen: in antum maa antum, adinku ma tihidin ilaa basharun, binu aadam maaha, wax kale ma tihin oo mithluna, annakoo kale ah. Ay laa fadla lakum calaynaa, korkeena dheeraad kuma lihidin wey. Ee falima takhtasuuna binubuwati duunana, Nabinimada maxaad ugu gooni noqoteen annaka sokadeenna wey. Walow shaa Allahu, Ilahi hadduu dooni lahay, an yabcatha ila albashari rasuulan, inuu usoo diro, la bacatha, wuxuu ka soo diri lahay, min jinsin oo afdala minhum, ayaka ka fadli badan. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, Ilaahay idma soo dirine, turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, annaka inaad naga leexisaan, maa kaana, waxay ahaadeen, yacbudu aabbaa'una, odayaasheennu inay caabudahayeen, oo min al asnaami ah wey. Muraadkiinu waa intaas wey, mana inka yeelayna taas hadda wey. Xujaan u haysanaa oo taqliid ah wey. Taqliid dam xuja, taqliid alacmaa laysa bixujatin. Ee fa'tuunaa bisuldaanin, xuja la kaalaya, mubiinin cad, xujatin la kaalaya, daahiratin muuqata, calaa sidqikum, runtiina ku muuqata la kaalaya, inaad naga fadli badantihiin tusinaysa, ama in oo nabinimadiina aad sheeganaysaa inay saxta tusinaysa wey. Oo ummaduhu maba fiirinin maa jaa-uu bihi min albayinaati walxujaji, maba fiirinba wey. Waqtaraxuu calayhim, waxay ka dalbeen, aayatan ukhraa, aayad kale, tacanutan, madaxadki iyo walajaajan fi lkufri, gaalnimada lagu taagmahayo wey. Waay, qaalat lahum, waxay u dhaheen ummadihii, rusuluhum, waxay u dhaheen iyagoo ka jawaabahaya, bashar baa tihiin, in naxnu maa naxnu, annakum ma nihin, ilaa basharun, binu aadan maahna, wax kale ma nihin, milukum, idinkoo kale ah, kamaa qultum, saad ba tidhaahdeen wey. Arrinta run baad ku sheegaysaan wey, inaan binu aadan nahay taas waa inku waafaqsannaha wey. Laakiin maxaa jira? Walaakina Allaha, Ilaahay, yamunu, wuxuu ku galladaysanayaa, yamunu, wuxuu galladaysanayaa, man yashaau, midkuu doono, min cibaadi, addoomihiisa ka mida, binubuwati buu ku galladaysanahayaa, nabinimuu ku galladaysanahayaa. Oo waxay leeyihiin waayahaw, sallamuu mushaarakatahum fi ljinsi waaya, inay nebiyaashaani ummadda ay jinsiga la wadaagsadaan bini aadam yihiin waa u hoggaansameen wey. Wajacaluu lmuujiba liikhtisaasihim binubuwati, nabinimo inay ku khaas yihiin waxa waajibinayana waxay ka yeeleen yaa fadlallaahi tacaala wey, Ilaahay fadligiisii wey. Xujadii marka ay dalbeenna waa kan, fa'tuuna bisuldaanin baa laga jawaabaya. Wamaa kaana lanaa, annaka nooma habboona, maa yanbagii lanaa, annaka nooma habboona, haddaan rusulnahay mana noo ansaxayso, mana naga suurtoobaysaba wey, an na'tiyakum bisuldaanin, xujo ina inila nimaadno wey, ma naga suurtoobayso, ilaa biidni illaahi, Ilaahay amarkiisa maahane, biamrihi, Ilaahay amarkiisa maahane wey. Hadda Ilaahay amarkiisa maahane waxaana si kale inkula imaan karin, liannaa annagu hadda cabiidun, addoommo ayaa nahay, marbuubuuna, ee loo rabbi yaha wey, waana loo taliya annaka wey, maqhuuruuna, la qahrayo wey, iskala niman karna wey. In naloo fasaxo, in nalka muujiyo waayahay waan u baahannaha. Wa cala Allaahi, Ilaahay uuna, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen, yahiquu, mu'miniintu bihi, Ilahay ha ku kalsoonaadeen wey, fi sabri ha ku kalsoonaadeen, calaa mucaadaatikum, lagu sabra wey. Waay, hadalkoodaas waa lagu dhibaatooda ujeedado. Markaase waxay leeyihin mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen Ilaahay, ha u kalsoonaadeen sabarka dhibkiina ay ku sabrhayaan wey. Marka mu'miniin bay dhaheen wey, naftoodiina u qasdahayaan wey. Wa camamu lamra lilishcaari wey, amarka caam bay ka dhigeen, lilishcaari, ogeysiino, bima yuujibu tawakula, waqasaduu bihi anfusahum qasdan awlawiyan wey. Muminiintaas waxaa laga wadaa alrusul iyo walatbaacu wey. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa natawakala inaanan tala saaran, cala Allaahi, Ilaahay inaanan tala saaran fiigeeda maxaa noogu sugnaada wey. Inaan Ilaahay tala saaranno maxaa noo diidahayo wey? Ay laa maanica lanaa, annaka wax noo diidahayaa nooma sugnaanin, min daalika, Ilahay inaan tala saaranno wey. Ilaahay inaan tala saaranno yaa waaya wax noo diidahaya lama arko wey. Waqad hadaanaa, Ilaahay xaal uu nagu hanuuniyey, subulanaa, wadooyinkeenna Ilaahay uu nagu hanuuniye wey. Macnaha duruqahu allatii nacrifu biha, aan ku garanayno Ilaahay, oo wanaclamu, aan ku ogaanayno, ana alumuura kullahaa biyadihi wey. Isagoo caqiidada saasa nooga dhigay, saasa noogu saxay, maxaan ugu kalsoonaa weyna wey. Haddana walanasbiranna, sabarne oo sabarne, wallahi yow, calaa maa aadaytumuuna, dhibkiina ku sabarne wey.
Calaa adaa'ikum, calaa adaakum, dhibkiina ku sabarnay wey, dhibkiina waa ku sabraynaa wey. Wa cala Allaahi, Ilaahay, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa kalsoonaanayahay ha ku kalsoonaadaan wey. Oo ha ku kalsoonaadaan waxaa laga wadaa falyudiimuu, ha daa'imeen, wayahbutuu, ha ku sugnaadaan, cala tawakuli calayhi wey. Oo kii hore wuxuu ahaa istixdaathu tawakul buu ahaa iyo bilaabidiisa, kana waa daa'imidda wey. Labada tawakul marka waa iskhilaafsan yihiin waay. Saas markay ummaddii u jawaabeen yaa waaye waa laga xujo badshay mugsoonta ummadihii. Ninka haddii laga xujo badshana xoog buu isticmaalaa iyo dhaar buu isticmaalaa, taasaa ka dhacaysa, taa ka dhacaysa, waad aragta, waa kan. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobeen lirusulihim waxay u dhaheen, lirusulihim waxay u dhaheen waaye lacalla haaulaa'i alqaa'iliina hum almutamariduuna alcaatuuna fi lkufri. Hadalkan kuwa dhahaya waa kuwii oo madax adka oo gaalnimada ku xadgudba wey, oo min ulaa'ika alumami alkaafirati ka mida wey, aladiina taqadamat maqaalatuhum shaniicatu fii qowlihi wa qaaluu inaa kafarna bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Ee kulligood ma dhihin baa leeyahay. Waxay dhaheen lanukhrijannakum, inay saarnay oo inay saarnay oo inay saarnay, wallaahi, min ardina, dhulkeenna inka saarnay wey, aw maehe latacuudunna ahaataan, latasiirunna ahaataan, fii millatina, diinteenna, diinina, diinteenna ahaataan wey. Dhulkan inka saareen ama diinteenna ad qaadanaysaan wey. Rusushii saas ula hadlahaya diinina ashirki wey. Fa awxaa ilayhim, rususha wuxuu u waxyooday, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday wey, bacda haadihi almukhaadabaati waalmuxaawaraati, doodyaashan iyo hadalyaashan bacdigeedu wey. Saas markii layskula soo dooday kabacdi wuxuu u waxyooday lanuhlikanna aalimiina, kuwa gaalada halaajine, alkaafiriina, gaalada halaajine, waa halaajinaynaa. Walaa nuskinannakum alarda, dhulkana inay askunine adinka wey, ardahum, gaalada ardadooda inay askunine, min bacdihim, bacdi halaakihim, hala halaajintooda bacdigeedna inay askunine wey. Waaye walaa nuskinannakum alarda, inay askunine, ardahum inay askunine, min bacdihim, bacdi halaakihim, halaagooda bacdigiis inay askunine wey. Ilaahay saasuu yidhi, iyaga waa eber baan ka dhigaynaa, adinkaan dhulka ina dejinaynaa. Ma hadday keenin inay yidhahan wayna saaraynaa wey, ama diintaa shirkigaad qaadanaysaa. Daalika nasru, gargaarkaas oo kaasa, iyo wa iraatu lardi, ardadaas dhaxalsiinteedii wey, muslimiin mu'miniinta iyo rususha la dhaxal siiyo. Liman buu u sugnaaday khaafa maqaamii, hor istaagayga ka baqa wey, maqaamahu istaagidiisa ka baqa, bayna yadaya uu istaagahayo, horteeda uu istaagahayo waay. Kaasa ayaa kaasaa loo gargaarhayaa, dhulkana u harahaya, kuwa kalena waa la halaajinahayaa. Oo wakhaafa ka baqay waciidi, goodigayga ka baqay, bilcadaabi aan ku goodinahayana ka baqa wey. Saasuu Ilaahay yidhi. Wastaftaxuu, waaya rusushii way gargaar dalbeen wey. Wadalika annahum lamaa ayisuu min iimaani qowmihim, markay ka quusteen, istansaruu llaha tacaala wadacaw calayhim bilcadaabi. Ilaahay gargaar bay ka dalbeen inuu u gargaaro kuwan uu halaajiyo, cadaabna uu ku soo dejiyo bay Ilahay ka codsadeen. Waa ka wastaftaxuu, rusushii way gargaar dalbeen. Wastansara rusulu, rusushii waxay ka gargaar dalbeen, bilaahi, Ilaahay bay ka gargaar dalbeen, calaa qowmihim bay uga gargaar dalbeen. Wakhaaba waxay ku cadfantahay muqadara. Fa nusiruu, waa loo gargaaray, wa suciduu, waa la liibaansiiyey, wa rabiixu, way rabceen iyaku wey. Wakhaaba waxaa khasaaray, khasira waxaa khasaaray, kullu jabbaarin, mid iskibriya dhammaantiisa khasaaro wey, mutakabirin, mid iskibriya dhammaantiisa khasaaray, can daacati illahina iska kibriya wey. Jabbaarkaasoo caniidin, madax adag, mucaanidin lilxaqi, xaqana ku madax adag, kaas dhammaanteed waa khasaaro wey, waa la halaajiyey haddow. Jabbaarkaasoo min waraa'ihi ay amaamihi, hortiisa jahannamu, jahanamana ay ahaato wey. Jahanamadaasoo yadkhuluha uu gelahayo. Oo waraha waxaa loo isticmaalaa didaynka loo isticmaalaa, hore iyo gadaal wey. Hadda waraadan horaa laga wadaaba hala qofku markuu halaagsamayo, dhimanahayo, jahanama kasii horeyso wey.
Waa ka horeysaa. Jabbaarkaasoo min waraa'ihi, amaamihi, hortiisa ay ku sugnaatay jahannamu, jahanamo ay ku sugnaatay, jahanamadaasoo yudkhulaha uu gelahayo, jahanamadaasoo gelahaya ka horeysa. Haddana jabbaarkaasoo day wayusqaa lagu waraabinayo fiiha jahanamada dhexdeeda min maa-in biyo laga waraabinayo sadiidin carun ah biyahaasi wey. Markuu naarta galana biyo carun baa laga waraabinaya. Huwa sadiidkaasi maa yasiilu waa waxa ka dareersanaya min jawfi ahli naar, ahlu naarka jawfkooda waa waxa ka dareersanaya, mukhtalidan xaal uu ku darsan yahana ka dareersanaya liqayxin maal iyo wadami dhiig wey. Mukhtalidan xaal uu ku dheehan yahana dareersanaya bilqayxi iyo wadamina uu ku darsan yahay. Yatajaracuhu waayahay maagaas ka sifay, maagaasoo yusqaa min maa-in baa laga waraabinayaa sadiidin carun ah wey, maagaasoo yatajaracuhu ou kabakabaysanahayo wey, wax uu qurquri kara ma aha wey. Yabtalicuhu ou laqahayo maratan bacda maratin, mar oo mar kale ka dambaysa uu laqahayo, limaraarati qaraarkiisana uu kabakabaysanahayo wey, ama maratan bacda maratin uu laqahayo wey. Yabtalicuhu uu laqahayo maratan uu laqahayo, maradaasoo bacda maratin maro kale bacdigeed ahaatay, waayahay limaraarati qaraarkiisa daraadiisa uu laqahaya maratan bacda maratin wey. Marka maagaasoo yatajaracu ou kabakabaysanayo oo walaa yakaadu uusanna u dhowaanayn yusiiquhu inuu waayahay ou qurqurinahayana waayahay uusan u dhowaanayn wey. Yasdariduhu waayahay yasdariduhu inuu laqahayo waayahay uusan u dhowaanayn liqubxihi iyo wa karaahatihi buusan ugu dhowaanayn wey. Markay saas ku dhihina yusiiqu inuu laqahayo andahu maagaasoo waaya yatajaracu kabakabaysanayo oo walaa yakaadu uusan sigayn yusiiquhu inuu laqahayana uusan sigayn wey. Macnaha wax la laqi kara ma ahan wey, isagaa isku dhibahaye oo lagu naaraa ma ahane, wuxuu laqi kara ma ahan buu. Yasdariduhu uusan inuu laqahayo uusan u dhowaanayn wey, liqubxihi iyo wa karaahatihi uusan inuu laqo uusan ugu dhowaanayn wey. Wayaatiihi jabbaarkaasoo wayaatiihi oo u imaanahayo almowtu, mowdka uu imaanahayo, asbaabuhu ay u imaanahayaan, mowdka sababihiisa u imaanahaya, asbaabtii waaye asbaabuhu waa imaanaya almuqtadiyatu lahu mowdka keenaysay oo min anwaaci lcadaabi, cadaabka anwaacdiisii ah baa u imaanaysa min kulli makaanin, dhan kastabay uga imaanahayaan. Waaye asbaabo lagu dhinto oo mid kasta dhimasho keenayo anwaaculcadaaba u imaanahaya, min kulli makaanin bay uga imaanahayaan, meel kastabay uga imaanahayaan oo waaye horay waaye iyo kor iyo hoos iyo midig iyo bidix bay uga imaanahayaan, ama xibin kastay uga imaanahayaan, ama min kulli shacaratin min jasadihi bay uga imaanahayaan. Wamaa huwa asaguna ma ahaanin bimayitin, mid dhimanhaya ma ahaanin wey. Markii anwaaculcadaabkaas oo mid kasta loo dhinto oo dhan kasta uga yimaado, mid dhimanhaya ma ahan oo markaas dhibaatada uu ka raaxaysto wey, balaayadaasuu ku jirahayaa. Wa min waraa'ihi jabbaarkaas waxaa ahaaday gadaashiisa, waxaa ahaaday bacda dalika alcadaabi, cadaabkaas oo kaasa bacdigiis waxaa ahaaday cadaabun cadaab khaliidun ee adag, qawiyun xoog leh oo muttasilun ee xiriira, muttasilun bacduhu bibacdin oo laa yanqadicu aan go-ayn oo walaa yaftur aanan noogayn. Allahuma najina. Mathalu ladiina kafaruu. Kolka haddana waxaa laga warramayaa hoo waayahay gaalada acmaashooda ay markay adduunyada joogaan ay samaynayaan, yaa waayahay inaysan aakhira hadday tagaan inaysan nafci ka helayn baa laga warramayaa, tusaale Ilaahay nooga siinaya. Waaya dagaaladu haddaad isleeda waxbay bixinayeen sadaqoy, balaayada ay ku dhex wadaan iyo waaya kaartada, waaya warkama haysido. Mathalu ladiina, sifatu ladiina, kuwii sifadoodii kafaruu gaaloobeen, birabbihim ku gaaloobeen, mubtada-un weeye, mathaludu waa mubtada weeye. Wayubadalu minhu, mubtadahaas waxaa laga bedelahayaa acmaaluhum baa laga bedelahayaa. Mathalu ladiina, kuwii sifadoodii kafaruu birabbihim, rabbood ku gaaloobeen, acmaaluhum, kuwaas rabbi ku gaaloobay acmaashoodii Waa bedel wey. Acmaashii asaalixatu suubaneed wey. Waxaa ka mid ah waxaan niyo u baahnayn, wadaalika ka silatin qaraabo xariirin iyo wa sadaqatin sadaqadii wey. Waxaas aan niyada u baahnayn iyo addoomaha la xoreeyo iyo waay macaawinaan iyo waxay bixinayaan. Fii cadami alintifaaci, intifaaca weynteedana ugu sifa ah, bihaa acmaashaas ay ku intifaacahayaan weynteeda, weyntaas sifadeedii wey. Ka ramaadin, ka sifati ramaadin, dambas oo kale wey. Waa khabarkii wey. Waaya mathalu ladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum ka ramaadin, ka sifati ramaadin, dambas sifadiisoo kale wey. Ramaadku waa macruuf wey, waxa qoryaha markii dabka lagu shido, waayahay, waa waxa ka haro cadaankaaga. Ka ramaadin, ka sifati ramaadin, dambas sifadiisoo kale wey. Ramaadkaasoo ishtadad bihi ay ku darnaatay alriixu, dabayshii ay ku darnaatay, fii yowmin maalinna ay ku darnaatay, caasifin ee dabayshiisu ay daran taha wey, shadiidi hubuubi riixi, dabayshiisa dhabashadiisu ay daran tahay ay ku darnaato wey. Maalin oo dabayl badan ay ka jirto baa dabayshu asaga aad u soo tamadaysa wey. Oo fa jacalathu markaas ay ka yeeshay habaa'an farcadeeye ay ka yeeshay, manhuuran la firdhiyey ay ka yeesha wey, oo laa yuqdaru calayhi, korkiisa aan la awoodin wey, korkiisa aan la awoodinba wey. Hadday kala qaadato dambaskii maad keeni kartaa? Waa la weysan yaha mooho. Sida dambaskaas loo weynahayo ayaa aakhira hadday tagaanna acmaashooda aysan xabad uga helayn wey. Waljaaru walmajruuru kulaha, walmajruuru macnaha khabarulmubtada'i, mubtada'a khabarkiisii wey. Qoyanka misaas waynu leeyahay waaya, macnaha jaarka iyo majruurka ayaa khabarulmubtada'i ah wey. Ko ya.
والمجرور خبر المبتدأ بسم الله.
Ko walmajruuru oo maca jaarigii ahaaday khabarulmubtada'i, mubtadai khabarkiisii wey. Intaasaa khabarulmubtada ah kulaha ko. Marka ka ramaadin ishtada bihi riixu fi yowmin caasifin laa yaqdiruun. Laa yaqdiruuna ay lkufaaru, gaaladu ma awoodahayaan wey. Gaaladii ma awoodahayaan kulaha ko. Wuxuu leeyahayo gaaladii ma awoodahayaan ko. Ayilkufaaru ma awoodahayaan mimaa kasabuu waxay camal faleen, camiluu waxay ku camal faleen, fi dunyaa, adduunyada waxay ku camal faleen, calaa shay-in shay korkiisa ka awoodi mahayaan. Ay laa yajiduuna lahu, maagaas ay camal faleen sabaaban heli mahayaan. Sida dambaskaas aan xabad looga helayn, camalkoodiina xabad uga heli mahayaan. Maxaa dhacay? Waa licadami shardiiba hadda la waayo kulaawo. Waaya, waxaa la waayey shardigii iimaanka, shardigiisaa la waayey, shardigiisii camalkaa shardigiisa oo iimaankii ah ayaa la waayey wey. Daalika kaasuu Ilaahay dhahawo dalaalkaas, daalika kaas oo inaysan acmaashtoodii xabad aysan ka helayn ah ayadiyo waayaha. Dalika ay ma dalla calayhi tamhiilu dalaalatan waadixatan oo min dalaalihim maca xusbaanihim anahum calaa shayin wey. Dalika madkuurkaas huwa dalaalu, asagaa huwa dalaalu waa halaag wey. Alhalaaku waa halaag, albaciidu ee fog wey. Halaag fog waayaa la leeyahay, halaag fogaaday oo waayahay aan dhowaan lahayn wey. Qofka aad iyo aad waaya ula tega wey. Halaag caymale ma ahan baa laleeyahay, waa halaag caymo la-aana wey. Meesha meel laga soo laabanayo ma ahan. Alam tara, sowmaadan arkin, tandur, sowmaadan fiirin, yaa mukhaadabu, waa mukhaadab dhan wey, istifhaamu taqriirin wey. Waxaa la qirsiinayaa inuu yidhaahdo waa arka wey. Alam tara, sow ma aadan arkin, tandur, sow maadan arkin wey, ana Allaha Ilaahay khalaqa samaawaati waalarda inuu abuuray sow maadan arkin, bilxaqi xikmana uu ku abuuray, mutacalliqun bikhalaqa wey. Waay, sow maadan arkin? Waa arka wey. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa inay tabsiinaya, ayuhannaasu, Waa inay tubsiinaya, waa inay baabiinaya. Wayaأti wuxuu la imaanayaa bikhalqin, khalqi jadiidin cusub buu la imaanayaa, badalakum, adinka bedelkiina ayuu khalqi cusub la imaanayaa goodi wey. Wamaa daalika, idhaabkaas iyo ityaankaas adinka in laydin tasiyo, qoloka jadiidana Ilaahay ou keeno, kaasi ma ahanin bicasiizin bishadiidin, mid adag ma ahanin, calallah, Ilaahay mid ku adag ma ahan, waa wax u fududu wey. Wabarazuu wey, qiyaamihii baa la gelahayaa. Wabarazuu ay alkhalaa'iqu, khalaa'iqdu waa ay soo bannaan baxayaan, yacnii wakharajuu min qubuurihim bay ka soo baxayaan ila Allahi tacaala liyuxaasibahum wayujaaziyahum calaa qadri acmaalihim. Wabarazuu ay alkhalaa'iqu, khalaa'iqdu waa soo bannaan baxayaan. Hadda barazuu waa maadi wey, qiyaamuna waa wax soo socda wey, maadina wax tagaa loo isticmaalaya. Watacbiiru cabirid fiihi barazuu la cabiray iyo wamaa bacda waxa ka dambeeya bilmaadi laga cabiray, maadi laga cabiray yakunu soo socda, litaxaquqi wuquucihi wey, madkuurkaas dhiciddiisa xaqiiqanimadiisa u sugnaada wey, inuu dhacayaa xaqiiqo ah, markaasa waxaa laga dhigay waxa u dhacabaa laga dhigay wey. Wabarazuu way daahirahayaan, wabarazuu khalaa'iqdu way soo baxayaan, lilaahi Ilaahay u soo bannaan baxayaan, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin, kulligood xaal ay bay bannaanka u soo baxayaan. Biraaska waxaa la yidhaahdaa waayaha waa bannaankaas loo soo baxo. Marka kuwii gaalada ahaay kuwa wax lumiye iyo kuwa lumiye kala noqonaya maaho, waa isla hadlahayaan. Kuwii la lumiya hadalka bilaabaya. Qaala ducafaau, kuwii waayahaw ducafadaha waxay leeyihiin, ayal atbaacu, kuwii wax raacay waxay leeyihiin, liladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu iskibriyeen, almatbuuciina kuwii la raacay waxay leeyihiin, kuwii wax raacay kuwii la raacay waxay leeyihiin, innaa anaku kunnaa waxaan ahaanay tabacan kuwa idin raacayaan ahaana lakum adinka idin raacaya, jamcu taabicin wey, wala adduunyada markaan joognay adinkaa idin raacna wey. Ee fahal antum adinku ma tihidin muqnuuna kuwa difaacahaya ma tihidin, daaficuuna kuwa difaacaya ma tihin, yaa cannaa xaggeenna kuwa ka difaacaya ma tihin, min shayin shay-an, min shayin bacda shayin dhow, min shayin bacda shayin, shay qayb ka mid a yaa xaggeenna kuwa ka difaacaya ma tihidin, oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisiina ah shaygaasi wey. Wax uun cadaabka Ilaahay managa difaacaysaan wey. Min aluulaa oo horaysa litabyiini bay u sugnaata wey, min allaahida wey waayaha, wathaaniyatuna litabciidi bay u sugnaata wey. Fahal antum adinku muqnuuna daaficuuna kuwa difaacaya ma tihideen, anna xaggeena kuwa ka difaacaya ma tihideen, min shayin bacda shayin, shay qayb ka mid ah oo min cadaabillahi Ilahay cadaabkiisiina ah wey. Min aluulaa litabyiin wathaaniyatu litabciid wey. Waaya qaaluu waxay leeyihiin mustakbiriintii jawaab waxay u leeyihiin ay ka jawaabahayaan waayo atbaacdaas dagaalkooda iyo ictidaar waxay u leeyihiin, low hadaana Allaahu Ilaahay hadduu na hanuuni lahaa la hadaynaakum annakuna waa ina hanuuni lahayn wey. Macnaha waa ina hanuuni waxay ka wadaan la dacawnaakum ila alhudaa, hanuun baan inkuu yeeri lahayn wey, ee annagaa dallunsanayn wey. Waaye mabda'eennii baan inkuu yeerna wey. Waaye koo sawaaun calaynaa korkeenna waxaa ku siman wey, annaka oo wax nala raacay adinka wax raacay korkeenna waxaa ku siman wey, ajazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama sabarnayaa korkeenna waa ku egtaa wey, oo maa lanaa annaka nooma sugnaanin min maxiisin maxiisun makaanu magangal nooma sugnaanin, malja'in makaanu magangal nooma sugnaanin wey. Cadaabka Ilaahay meelan ka magan galno nooma sugna haddaan argagaxnay haddaan sabarnaba wey, balaaya naqaada wey. Waaye waxaa xoojina hadalku inuu saas yahay. Ruwiya annahum yaquuluuna waxay leeyihiin tacaaluu bal kaalaya horta wey, najzaca argagaxne wey, in bal naloo turay in kale. Fayajzacuuna 500 caamin, 500 oo sane argagaxayaan ay buuq iyo cabaad furhayaan.
Falaa yanfacuhum, ma anfacayo. Wayaquuluun, waxay leeyihin: tacaaluu, balkaalaya, nasbir, sabarnee. Fayasbiruuna kadalika, 500 oo sane haddana sabraya. Markaasaa sabarka haddana wax waa loogu qaba waayo. Uma yaquuluun, waxay leeyihiin: sawaaun calayna ajazicna ama sabarna, ma lanaa min maxiisin. Waaya, marka nin xun haddaad raacdo, hadhowdii saas halkaas buu kaa soo jeesanayaa. Waaya, muslim iyo gaalna waa isla mid. Waaya, haddaad qof xun raacdo oon waxba ogeyn haddaad raacdo, ama mid shaydaan aad raacdo, waa kan saas hadhowda ku leeyahay. Hadhowda meeshaas miyaa wax damba ka furan yihiin? Low anna laa karatan haddaad tidhaahda, Allah labasha noo sugnaadeena oo fanatabara'a minhum kamaa tabara'u, waay, waxba ku tiri mayso. Haddaa raba in wax kasta la iska fiiriyo. Wa qaala shaydaanu, bal shaydaankii kasii weynaana fiiri wey. Kuwan oo mutakabiriinta shaydaankii lumiyana bal se uu hadlaya isna fiiri wey. Wa qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahay, Ibliisu, Ibliis wuxuu leeyahay, lamaa qudiya alamru, amarka marka laga faaruqo wey, oo faaruqidii waa tan, wa udkhila ahluljannati aljannata la geliyo, wa ahlunaarina annaara la geliyo, oo wajtamacuu ahlunaarku caleyhi korkiisa ay ku kulmaan wey, ahlunaarka isugu imaanayo yaa, markaasay dagaalayaan, waa haydaaraynayaan. Markaasuu leeyahay: mimbar hala ii keeno. Markaasaa naarta dhexda mimbar loo dhigahayaa, khudbadana marka u akrinahayaa, oo waxay leeyihiin, waayahay, waxayba leeyihiin: ishfac lanaa, noo shafeec, fa innaka adlalta, adaan na lumisay. Fa yaquum, waa istaagaya khadiiban, oo yaquul, wuxuu leeyahay arrinkan soo socda wey. Wuxuu leeyahay: in Allaaha, Ilaahay, khudbadiisu run badana maanta wey, maanta qiyaamaha kale run sheegaya. In Allaaha, Ilaahay, wacadakum, Ilaahay waa inii yaboohay, wacda alxaqi, yaboo waaya run ah ayuu inii yabooha wey. Ilaahay yaboo run inii yabooha wey. Bilbacdi buu inii yaboohay iyo waljazaa'i, jaza inuu ini soo saaray, inii amaalmarino inii yaboohay. Fasadaqakum, waayaha, waa inii rumeeyo wey. Fasadaqakum, waa inkugu run sheegaan rabaa wey. Fasadaqakum, waa inkugu run sheega Ilaahay wey. Haye, wa wacadtukum, aniguna waxaan inii yabooha wey. Wa wacadtukum, aniguna adinka waxaan inii yaboohay, annahu ana maa dukira oo min albacthi waljazaa'i ah hayru kaa'inin, mid ahaanaya keyrkiis inuu yahay wey, inuusan dhacayn baana inii yabooha wey. Anna waxaan idhi bacth iyo jaza ma jiraan, in iska raaxaysta inii. Fa akhlaftukum, waa inii guub yeelay, waa inii guub yeela wey. Macnaha waxaa laga wadaa tabayana, waxaa caddaaday khulfu wacdii, yaboohaygu inuu been ahay oo uu guub noqday, waxba aysan ka jirin baa caddaata wey. Fa jucila tabayunu khulfi wacdiiba waxaa laga yeelay ka ikhlaafihi minhu, asagu waaye guub yeela laga dhiga wey. Macnaha inuu been ahaya caddaata wey. Haye, wamaa kaana lii, aniga iimana ahaanin, calaykum, korkiina iiguma ahaanin, min suldaanin, mintii zaa'idatun, min suldaanin, suldaanan, awood aniga korkiina iguma ahaanin, quwatin, awood korkiina iguma ahaanin, iyo wa qudratin, awood oo aqharukum aanan ku qahrahayo, calaa mutaabacatii, raacitaankeeda aan ku qahrahayo. Wamaa kaana lii, aniga iguma ahaanin, calaykum, korkiina, min suldaanin, suldaanun, awood yaa aniga korkiina iguma sugnaanin wey, quwatin, awood, iyo waqudratin, awood oo aqharukum aan inku qahrahayo, calaa mutaabacatii, lay raacideeda aan ku qahrahayo, yaa aniga korkiina iguma sugnaanin wey. Waayahay, intaan qoorta ini qabto ama aan qoor inku qabto waddadan qaada inma aanan dhihin wey. Ilaa an dacawtukum, laakiin an dacawtukum, inaan ini waca ma ahan wey, waa ini waca wey, yaa waa ini waca, saasay sameeyeen iri wey. Yaa waaye, waxaan inku wacay bitaswiilii, aniga qurxintayda wey, ina macsida iyo kufriga inii qurxiyey iyo bacdiga jaza inuusa jira inii qurxiye wey, saasaan inku waca wey. Fastajabtum lii, waa ad i ajiibteen wey. Marka allihii runtahay warkiisii waa diideen, anigana warkaygii waa yeesheen wey. Falaa taluumuunii, war hay dagaalina marka aniga wey. Waluumuu anfusakum, naftiinna dagaalama, naftiinna dagaala, calaa ijaabatii, aniga lay ajiibidayda korkeeda nafsadiina ku dagaalama wey, nafsadiina ku dagaala wey. Waluumuu anfusakum, naftiina dagaala, calaa ijaabatii, aniga lay ajiibidayda korkeeda ku dagaala wey. Aniga hay dagaalamin, nafsadiina dagaala wey.
Nin warkiisu barbagaadayaad iska yeesheen, kii xaq ahayna waa ka tagteen. Maa ana anugu ma ihi, bimusrikikum, waaye mid inii gargaaraya ma ihi, bimugiifikum, mid inii gargaaraya ma ahi. Wamaa antum adinkuna ma tihidiin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaaraya ma tihidiin. Dhaawac noo kala qaado. Bifatxil yaai baa la akhriyay, bimusrikhiya, wa kasrihaa musrikhiya. Waayahay, saasuu leeyahay. Innii anigu kafartu waxaan ba diidaba bimaa ashraktumuunii, biishraakikum, adinka wadaajintiina ayaan diiday, iyaaya aniga aad i wadaajiseen, maca Allaahi, Ilaahay maciisa aad i wadaajiseen baan diiday, min qablu, horena Ilaahay aad ila wadaajiseen, fi dunya, adduunyada aad igula wadaajiseen. Hadda waa diida wey. Macnaha waayahay, aniga waa ay adeecdeen saad Ilaahay u adeecdeen. Marka ishraag baa meeshaas ka yimaaday, yaa ishraagaasna waa diidow leeyahay. Aniga idinku shaqa iskuma lihin. Innii anigu kafartu waxaan diiday, bimaa ashraktumuunii, biishraakikum, adinka wadaajintiina, iyaaya aniga aad ila wadaajiseen, macallahi, Ilahay maciisa ila wadaajiseen, min qablu, horena aad igula wadaajiseen, fi dunya. Min qablu maxaa laga wadaa? Fi dunya, adduunyada aad igula wadaajiseen waa diida wey. Dad baa markay cibaadaysanahayaan, waayahay, dad bay iska gadahayaan. Shaydaankaa wuxuu leeyahay dadka iska gada wey. Marka shaydaan ayaad dee haddaa warkiisa yeeshay, shaydaan caabudayaa, taasi waa diiday u leeyahay anugu. Biishraakikum iyo maca Allahi fi daacati, liannahum kaanuu yutiicuunahu fii acmaali shari, acmaarta shartaa shaydaanka waa ku adeecahayeen oo kale, kamaa yudaacu llaahu fii acmaali lkhayr, sida loogu adeecahayo waaye. Marka saasaa laga wadaa. Ilaahayna ma marna Ilaahay daacada lagu adeecaya, shaydaankana ama casida lagu adeecahaya. Marka ishraagaas anigu waa diiduu leeyahay. Adduunyada markaad joogteen dembiba inma aanan gelinba wey, maba diidaba wey, dembiga dhan waa diidaan ujeedaa. Asaga hadalkiisii wato wuxuu leeyahay qaala tacaala, may Ilaahay baa hadalkaan la wey. Waqiila inahu min baqiyati kalaami Ibliisna waa la yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay ina adaalimiina, daalimiinta, alkaafiriina, gaalada oo Ibliis iyo wax alla wixii raaca ah, lahum cadaabun bay leeyihiin, aliimun mu'limun, xanuujinahayo, cadaab xanuujinahayay leeyihiin. Markii hadhowdii qofkii ku lumiyey, axadkii ku lumiyey, shaydaan iyo wuxuu lumiyey oo adiga hadduu shaydaan ku lumiyo, wax shaydaan lumiyey hadday kusii lumiyaan, waaya hadhowdii saasaa bannaanka lagaga maraya. Waaya inta adduunka joogto maga madaxa meel ku xiro. Waudkhila aladiina, waaya, lahum cadaabun bay leeyihin, aliimun mu'limun. Waudkhila aladiina, kuwii waxaa la gelinahayaa. Waaya Ilaahay markuu caddeeyey xaalal kufaari al ashiqaa'i, wuxuu caddaynahayaa waaye axwaal almu'miniina asucadaa iyo wamaa ucidda lahum fi laakhirati min alajri aljaziil addaa'imi. Waaye waudkhila aladiina, kuwii waxaa la gelinahayaa, adkhalathum lmalaa'ikatu baa gelinaysa wey, khaasina saa sheega wey. Waxaa kuwii la gelinaya aamanuu, allay nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, jannaatin baa la gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaasha afartahaw ay soconayaan, khaalidiina fiiha, jannooyinkaas xaalay ku waarahayaana la gelinayaa. Xaalan weeye muqadaratun la qadarahayo, xaalo weeye muqadaratun ee la qadarahayo, xaalo muqadaraa weeye oo macna markay gelahayaan bay waxay qadaranayaan inay jannada ku waarahayaan. Biidni rabbihim, rabbigooda amarkiisana lagu gelinahayaa, malaa'ig baa gelinaysa, amar Ilaahay bayna ku gelinahayaan. Wa hada tacdiimun lidalika alajri. Taxiyatuhum, salaamtooda, muuminiinta salaamtooda, taxiyadaasoo fiiha jannada ahaatay, min Allaahi laga salaamahayo, wa min almalaa'ikati laga salaamahayo, wa fii maa baynahum, wixii dhexdooda ahaadana laga salaamahayo. Salaamun wey, salaamun, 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 saasa la isku salaamhayaa. Alam tara waka markuu Ilaahay subxaana watacaala naarka iyo ahlu jannaha labadaba ka soo sheekeeyey acmaashoodii, Ilaahay wuxuu ka dhigahaya, wuxuu u samaynhayaa laba tusaale wey, laba tusaale Ilaahay u samaynhaya. Lamaa sharaxa Allaahu caza wajalla, markuu caddeeyey axwaal alashiqaa'i wa axwaal asucadaa'i, daraba maalan buu yeelay fii xaalkaas wey. Daraba maalan buu fiihi wuxuu ku caddeeyey xukma haadayni lqismayn wey, Labadan qismo xukunkooda iyo acmaashooda tusaale ka dhigo, tusaale ka sameeyey. Alam tara, sow maadan arkin, tandur, sow maadan fiirin wey, kayfa sidii daraballaahu Ilaahay uu u caddeeyey maalan, tusaale Ilaahay soo u caddeeyey soo maadan arkin wey. Wadacahu wabayanahu. Wayubdalu minhu maalan, taas waxaa laga bedelayaa kalimatan dayibatan. Kayfa sidii daraballaahu Ilaahay maalan, tusaale Ilaahay u caddeeyey soo maadan fiirin, kalimatan, kalima sida Ilaahay u caddeeyey soo maadan fiirin, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, ay laa ilaaha ila allaahu sida Ilaahay u caddeeyey yaa miyaa soo maadan fiirin wey. Kelimadaasoo ka shajaratin, geed lamid ah wey, oo macnaha kelimadii laa ilaaha ila allaahu ah iyo wixii ka farcoomahayay oo acmaashay saalixada aheed ah baa tusaale laga bixinahayaa. Kelimadaasoo ka shajaratin, geed lamid ah, dayibatin wanaagsan wey. Hiya shajaradaasi aljannatu, waa jannada wey, waa jannadii wey, waa jannadii wey. Haye, hiya iyo geedaasi annakhlatu waa geedmireedka wey. Asluhaa, geedaas asalkeeda, geedtimireedkaas asalkeedu haabitun fi lardi, dhulka mid ku sugan wey. Wa farcuhaa, laamaheeduna, wusluhaa, laamaheedu ayuu ahaado wey. Samada ayuu u baxaya, aada u baxayaa. Tuutii waxay siinaysaa, tucdii waxay siinaysaa, ukulahaa miraheeda, tamaraha miraheeda waxay siinaysaa, kulla xiinin, xilli kasta ayay siinaysaa, biidni rabbihaa, rabbigeeda doonidiisayna ku siinaysaa, biiraadati rabbigaa doonidiisayna ku siinaysaa. Oo kalimatu tawxiidku geedaasay la mid tahay. Xagee iskala mid yihiin? Waa tan. Kadalika sidaasoo kale kalimatu liimaani haabitatu fii qalbi lmu'mini bay ku sugantaa wey. Sida geedku dhulka ugu sugnaa, kalimatu tawxiidkuna qalbiga mu'minkay ku sugantaa wey. Wa camaluhu, qofka mu'minka camalkiisuna yascadu ila samay buu korahayaa, sida geedda salaamaheeduba samada ay korahayaan. Wayanaaluhu, waxaa mu'minka gaarahaya barakatuhu, camalka barakadiisa iyo wathawaabuhu, thawaabkiisa gaarahaya, kulla waqtin, waqti kasta ayuu gaarahaya. Sida geedka ninka iska laba miraha mirihiisa xilli kasta uu guranhayo oo manfacadiisa iyo barakadiisa uu geedkaas u helahayo. Marka ciraabka shaarixu u maray wuu jiraa. Daraballaahu maalan la yidhaahdo, daraba waa bimacnaa bayana, hal mafcuul bay qaadanaysaa markaas wey. Maalan waa mafcuulkii koobaad, kalimatan dayibatan waa laga bedelahayaa, ka shajaratinna waa sifo, kelimadaa laga sifaynahayaa. Waxaa kaloo ansaxaysa in la yidhaahdo darabada bimacnaa jaclo wey ama bimacnaa sayara wey. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kow, mafcuulkii koobaad wuxuu noqonayaa waa kalimatan taas wey. Ko mafcuulkeedii koobaad waxaan rabaa waa kalimatan, midkeedii labaadna waa maalanta wuu noqonahayaa. Ka shajaratina khabarun limubtadain maxduufin baa laga dhigahayaa. Wuxuu kuu noqonayaa: alam tara, sow maadan arkin, kayfa sidii daraballaahu Ilaahay oo uga yeelay yaa kalimatan dayibatan, kelimad wanaagsan, ay laa ilaaha ila allahu, sida Ilaahay uga yeelay maalan, tusaale sow Ilaahay uga yeelay sow maadan arkin wey. Kayfa sidii daraballaahu Ilaahay uga yeelay kalimatan dayibatan, kelimo wanaagsan oo towxiidka ah sow Ilaahay uga yeelay maalan, tusaale sow Ilaahay uga yeelay soo maadan arkin wey. Markaasaa waxaa leeyahay waaye hiya, marka usoo qadar wey, hiya kelimadaas dayibada ah oo masalka Ilaahay uu u sameeyey ka shajaratin dayibatin oo kale weeye, oo kelimatu tawxiidkii baa waxaa tusaale looga dhigahayaa geedaasoo kale. Dhan kastay iskala mid yihiin. Marka waa mid kasta meel buu ku sugan yahay, mid kasta kor buu baxayaa, mid kasta manaafic baa laga helaya xilli kasta. Saddexdaas inay iskala mid yihiin. Taasi waa mithaalka kalimatulkufriga, kalimatuliimaanka rabaa. Wayadribu llaahu, Ilaahay wuxuu cadaynayaa, yubayin llahu, Ilaahay wuxuu cadaynaya, alamhala, tusaalooyinku Ilaahay cadaynaya, linaasi buu cadaynaya.
Lacallahum yatadakaruuna, say u waansamaan baa Ilaahay u caddaynaya, yataciduuna, say u waansamaan baa Ilaahay u caddaynaya, fa yu'minuuna, markaas ay u rumeeyaan. Tii kalena waa tago. Wamathalu kalimatin, waaya kelimo, waaya sifadeedii wey, kelimadaasoo khabiifatin xun. Hiya kelimada xun kalimatulkufri wey. Kelimadaas xun sifadeedu ka shajaratin, ka sifati shajaratin, geed sifadeed oo kale wey, shajaradaasoo khabiifatin xun wey. Hiya shajaradaas khabiifada ah alxandalu, kuraarkii weeye ama qaradameerkii wey. Shajaradaas khabiifadaahoo ujtusat, la jirid gooyey, ujtusat, la jirid gooyey, ustu'silad, la jirid gooyey, min fawqi alardi, ardada korkeeda laga jirid gooyey wey. Qalci laguma samayn, qadci baa lagu sameeyo, inta dhulka korkiisa saran baa laga jara wey. Geed xun buu ahaa, haddana dhulka korkiisa laga jara, waaba la jaraba wey. Markii la jaray, maa lahaa uma ahaanin geedaas min qaraarin sugnaasho uma ahaanin, mustaqarin sugnaasho iyo wa habaatin sugnaasho uma ahaanin. Kalimatulkufrigu marka geedaas xun oo la jaray la mid tahay, xagee kala mid tahay? Waa ka kadaalika, sidaasoo kale bay ahaatay kalimatulkufri, laa habaata laha, sugnaan ma laha. Sida geedaas ay u go-antay aysa u sugnayn bayse ayadna u sugnayn wey. Walaa farca, waayahay laamana ma lahan wey. Walaa barakata, barakada ma lahan wey. Waxa ay leedaha lama arko. Kalimatu kufriguna waa saas oo kale wey. Waay kalimatu kufriga waxaa laga wadaa kullu maa dalla cala alkufri min alkalaam baa laga wadaa. Waay taas ka bax wey. Haddana labadii miihaal naftooda baa Ilaahay wax u kala celinhayaa. Yuthabitu Allahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa aladiina kuwa aamanuu, alla inagu rumeeyeen, bilqowli buu ku sugahayaa athaabiti ee sugnaawo, qowlkii haabitka ahay buu kuwa ku sugahayaa. Hiya kalimatu tawxiid wey, waxay u laabanaysaa mahalkii koobaad wey. Se mahalkii koobaad ayaa kalima haabita waa ti aheeda wey. Yuthabitu Llahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa aladiina kuwa aamanuu, alla inagu rumeeyeen, bilqowli buu ku sugayaa athaabiti sugnaayo, kalimatu tawxiid wey. Goorma? Fil xayaati, noloshiibuu ugu sugan yahay adduunyaa dhoweed, intay dhow yihiin, intay nool yihiin waa ku sugaya. Oo waayahay macnaha waa ku sugaya waxaa laga wadaahoo falaa yaziluuna, falaa yazilu, ma ka sidbanayaan, idaa futinuu fii diinihim, haddii lagu fidneeyo, ka Zakariya wa Yaxyaa warjajiis wa Shamcuun, kuwaas markii diinta daraaddeed loo cadaabay kama aysan tegin wey. Wakaladiina fatanahum asxaabu lukhduud, kay fidneeyeen wey. Wa fi laakhirati, aakhirana waa lagu sugahayaa. Aakhira maxaa laga wadaa? Ay fi lqabri baa lagu sugahayaa. Lamaa xiina xaalkiibaa lagu sugahayaa yas'aluhum lmalakaani, ay ka su'aalaan, can rabbihim ay ka su'aalaan, wa diinihim, diinkooda ay ka su'aalaan, wa nabiyihim ay ka su'aalaan, fayujiibuuna bisawaabi, si toosan bay ku jawaabayaan, kamaa fii xadiidi shaykhayn sidii ku sugnaadba wey jawaabayaan. Oo laba malag waxay leeyihiin: man rabbuka wamaa diinuka wamaa kunta, maxaad ahayd, taquulu fii hada arajuli almabcuuhi? Fayaquulu fi ljawaab, wuxuu ku leeyahay: rabbi Allah wa diini alislaam wa ashhadu ana hada arajula Cabdullaahi warasuuluhu. Oo marka qubuurta laga weydiiyo, falaa yatalcahamuuna wey, idaa su'iluu, ma ka istaagahayaan, can muctaqadaatihim fi lmowqifi walaa tudhishhum ahwaalu qiyaamati. Taasi waxay u laabanaysaa matalka koowaad wey. Matalkii labaadna waa kan wey, tana u laabanaysa. Wayudilu Llahu, Ilaahay wuxuu luminahayaa aldaalimiina alkaafiriina buu luminahayaa. Falaa yahtaduuna lijawaabi, jawaabka u hanuun qaadan maayaan, bisaw, si toosan lagu jawaaba wey. Bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, laa nadri, garamay. Marka la yidhaah ma ninkan Maxamed maxaad ninkan maxaad ku leedahay, ma garanay leeyihiin. Dadkan maqlna iyakoo odhanaya saa iska niri wey, annagu ninkaana ma naqaano yaa waayo. Marka Ilaahay waa luminahayaahoo falaa yahtaduuna lijawaabi, jawaabka u hanuun qaadan maayaan bisaw lagu jawaabo. Bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, laa nadri, garamaynay leeyihiin, kamaa fi lxadiisi ku sugnayd. Wayafcalu lahu, Ilaahay kuwana muxuu u lumiyey, kuwana muxuu u hanuuninayaa? Ma godoba? Wayafcalu Llahu, Ilaahay wuxuu samaynayaa, maa yashaau, wuxuu doono ayuu Ilaahay samaynayaa. Waaya Ilaahay wuxuu doonuu samaynaya oo waaye Ilaahay qolo waa hanuuninaya, qolona waa luminaya, min gayri ictiraadin caleyh, iyadoon la ictiraadi karina wey, lianna jamiica almakhluuqiin milkuhu wey. Waaye wayatasarafu lmaaliku fii milki kayfa yashaau. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi.